Maantay waa 18-ka May, waa maalinta dabaaldegga Somaliland ee sida rasmiga ay sheegtay inay ugu dhawaaqday inay Soomaaliya inteeda kale ka go'day. Haddaba madaxweynaha Israa'iil Isaac Herzog ayaa maanta waxa uu qaabilay safiirkii ugu horreeyey Somaliland ay u dirtay Israa'iil. Maxamed Xaaji ayaa warqadaha aqoonsiga waxaa ka gudoomay safiirka Israa'iil. Sidoo kale waxa uu la kulmay wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil Gideon Saar. Haddaba warbaahinta caalamka ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay qaar ka mida waxyaabihii dhacay. Waxaa ka mid ahaa qaabilaada safiirka iyo marka laga tago sida ay u dhacday munaasabadda. Waxaa dadkii hadlay ka mid ahaa qaabilayna safiirka wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil Gideon Saar. Gideon Saar waxa uu yidhi: "Markii aan ka guddoomayay warqadaha Maxamed Xaaji, safiirka Somaliland Israa'iil, waxaan dareemay," buu yidhi, "farxad aada u weyn." Macnaheedu waxa ay tahay Israa'iil waxay aada u danaynaysay dowladaha muslimiinta ama shucuubta islaamka inay aqoonsadaan Israa'iil, ilaan Israa'iil dowladaha muslimiinta intooda badan ma aqoonsano, dowladnimo uma aqoonsano, way diidan yihiin oo safiiro uma soo diraan, safiirana kama qaabilaan. Xitaa qaarkood muwaadiniinta baasaboorka Israa'iil wata ma qaabilaan. Marka dhowr fursadood buu ka arkaa wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil Gideon Saar arrintan. Fursadda koowaad waxa uu arkaa inay soo dhoweyn karto xal ay u helaan culayska dhinaca Xuutiyiinta ka haysto. Waxay kalay fursad u arkaan inay horseedi karto in Abraham Accord loo helo nidaamyo badan oo kusoo biiro. Si kastaba ha noqotee, Somaliland dhankeeda waxa ay sheegtay inay tahay maalin taariikhiya in safiirkii ugu horreeyey ee ay aqoonsan tahay Israa'iil ay u dirto gudaha Israa'iil. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo ka hadlay xafladdii 18-ka May ayaa hadaladiisa waxaa ka mid ahaa dowladda la aqoonsaday. Waxa uu yidhi Somaliland, sida hadalka uu yidhi, waxa ay u dhalatay, buu yidhi, dadka Soomaaliyeed, waana dowlad ka mid a waxa ummadda Soomaaliyeed ay ku xisaabtamayaan. Waxa uu sheegay inay jiraan dad si qaldan wax loogu sheegay oo si qaldan sawiro looga bixiyey, laakiin waxa uu sheegay Cabdiraxmaan Ciro inaysan Somaliland dhib ku ahayn Soomaalida.